Soo dhawaada asxaabta. Maanta barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa laba qodob aad u muhiim ah oo asxaabtiiga soo weydiiyay dhanka kubatiga. Ninka Orhan lagu magacaabo Maturguud ayaa badbaadin doona maadaama uu kacan galay ninka Mongooliyaanka loo magacaabo Naymaan oo aynu ka arkaynay gogooska dhexdiisa. Sidoo kale Turguudka ku sugan taxanaha Kurulus Cusmaan ma midka ku suntan taariikhii dowladda Cusmaaniyiinta mise waa mid kaloo Maxamed Muuse iskaga soo daro iska jaabajaabaya? Saaxiibkayga qaaliga oo haddaba intaynaan muuqaalkeena gudagelin, subscribe sidoo gambaraalka furasa fiidiyada cusub ee taxanihii Kurulus ama falanqaynta taxanihii Kurulus Cusmaan kusoo gaadhaan iyo sidoo waliba kale taariikhihii dowladda Cusmaaniyiinta. Haddaba like igu dhiirigeli wixii fikirka commentiga igula wadaag cidaha taageera taxanihii Kurulus Cusmaan fiidiga oo sheegare. Haddaba muuqaalkeena gooban aynu jalecna insha Allah haddii barnaamij ka noqdo. Haddaynu ku harayno qodobkeena koowaad ee ah ninka Turguud lagu magacaabo ma ninka ku sugan taariikhii dowladda Cusmaaniyiinta mise waa mid kale oo iska jaabajaabayo Maxamed Basar soo tuuray? Ninkan waxay leenahay Turguud ku sugan taxanaha Kurulus Cusmaan, yacni magacunba ayay wadaagaan, laakiin Turguudkan maaha Turguudkii ku suntanaa taariikhii dowladda Cusmaaniyiinta. Turguudka hogaamiye Cusmaan caawinaya ee qasriyada la furtay wuxuu ahaa Turguudkii ku sugnaan jiray Ardoqol amaba aabihii Cusmaan aabihii la dagaalami jiray, yacni waa ninkii faashkiisan jiray. Haddii aad soo daawatay siisanadii hogaamiye Cusmaan ciyaalka ahaa ee Ardoqol matali jiray, ninkaas Turguud ahaa ayaa soo gaadhaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Maadaama beriga hore dadku ay jiri jireen qarniyo iyo wax ka badanba ay jiri jireen dabcan dadkii beriga hore, inakuse laakiin aynu wax yar jirna dabcan oo 70 sano iyo 60 sano aynan dhaafin dabcan. Marka ninkaas isagoo gaboobay ayuu mujaahid ahaa oo uu la dagaalami jiray ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, uu caawin jiray. Taariikhduna waqtigaa way soo gagaadhay oo berigii hore jibaalka waxa la falan jiray oo uu qofku weerar iyo ciidan hogaamin jiray dhul fulan jiray isagoo 15 jira, isagoo 16 jira, isagoo 17 jira. Yacni iminka qof kastaa wuxuu isku xidhaya maan qaangaarin, yacni wax kasta waxa laga dhigaya qaangaadh se, laakiin berigaa nin kastaba jibaalkiisa wuxuu falan jiray isagoo yar dabcan. Marka ninka Turguud lagu magacaaba waa nin magac ku magacuun loo wanaajiyey ama magacuun la wadaaga ninka Turguud lagu magacaabo, maadaama ninka Turguud lagu magacaabay Ardoqol la matali jiray uu filinkana la saxeexday heshiiska, wuxuuna uu yahay taxane filin, yacni qof aan taxanahaba lagu talagalin inuu ka baxo ayaa laga saaraya. Sida aawadeed Maxamed Basta ay haddana qabanayaan ama heshiiska lacagta uu ku jiro ama heshiiska saxiixa filimku ka jiro ayaa xumaanaya, sida aawadeed ayuu uga baxaya. Marka kuwo fara badan oo taxanaha lagu talagalay inay muddo kusii jiraan ama muddo kusii raagaan ayaa marka ayay is afdhaafaya ninka lagu magacaabo Maxamed Basta ee maalgeliyaha taxanihii Kurulus Cusmaan, sida awood ayaa looga saaraya. Marka Turguudkanu waa mid uu Maxamed Basta samaystay, yacni uu soo gashay weeyaan ee magacun la wadaaga. Haddaba ayaa badbaadin doona ninka lagu magacaabo Orhan. Haddaynu qodobkan labaad eegno, ninka Orhan lagu magacaabo waxaa badbaadin doona, yacni ninka Orhan lagu magacaabo labay noqonaysaa. Waata koowaad inuu badbaadiyo ninka lagu magacaabo Turguud. Weliba taas jiraduhu waxay sheegayaan ama xogihii ugu dambeeyey taxanaha ninka Turguud lagu magacaabo inaanu badbaadin doonin. Ninka Naymaan lagu magacaabo inankan wuxuu soo kaxaysanaya qorshe, qorshana ayuu dib ugu celinaya, waxaana lagu leeyahay waa qorshuhu ku weerarayo magaalada Inisheer ee hogaamiye Cusmaan hantidiisa iyo carruurtiisa iyo weliba qoyskiisoo dhan uu degan yahay. Waa qorshuhu ku weerari lahaa si uu uga soo saari lahaa hogaamiye Cusmaan halkaasi. Marka waxay noqonaysaa hogaamiye Cusmaan dhaqaaqa ugu horeeya wuxuu furanayaa qalcadda Melmelji, waa siday sheegayaan xogtii ugu dambeysay ama wararkii ugu dambeeyey. Ugu dambeynta taxanaha waxaa lasoo weerari doonaa magaalada Yinisheer, yacni taas weeyaan ayay sheegayaan xogihii ugu dambeeyey taxanaha Kurulus Cusmaan. Saaxiibkay qaaligo, hadda muuqaalkan intaasaan kusoo koobi doonaa part 2 ama barnaamijkan waxaan kaga dhigi doonaa tataarka oo aynu kasii wadi doono halkii insha Allah dibra haddii waqtigu inoo saamaxo. Haddiise laakiin warar fara badan oo ay kasoo baxaan taxanaha Kurulus Cusmaan, waxaa important inaan iisoo gudbino wararka taxanaha Kurulus Cusmaan ee inaan soo gudbin tataarka. Sidaa aawadeed halkan waxaad ku baratay inaan iisoo gudbino taxanaha Kurulus Cusmaan iyo weliba siduu noqon doono sheekooyinkiisa iyo weliba taariikhii dowladda Cusmaaniyiinta. Intaas horta ka adkaana. Sidoo kale YouTube-kana waxaan doonaya inaan barnaamij kale kusoo gudbino challenge iyo dabcan wixii way inoo wada diyaarsan yihiin asxaabta matalada way inoo diyaarsantahay, dhowaan ka fisha mana joojinana taxanaha Kurulus Cusmaan se, laakiin waynu soo dhex dari doonaa challenge-yada waynan YouTube-ka ayaynaan asxaabta kuwa taageera ee challenge-yada jecela iigu sugan ee taxanaha Kurulus Cusmaan daawada ayaan leeyahay kusoo dhawaada taxanaha challenge-yada, yacni aan kusoo kordhin doono YouTube-keenan. Nabaday asxaabta deegaankan caalamka oo dhan meel kasta joogtaanba.